Waxyaabaha looga faa'iidaysanaya waxaa kow ka ah in lagu dadaalo udxiyada, in lagu dadaalo in la udxiyaysto, oo maalinka ugu dambeeya waa maalinta Ciidul Adxa, inuu qofku Alle subxaanahu wa tacaala ugu dhowaado gowrac ayaa waxa weeye loo baahan yahy. Waana sadaqooyinka ugu waaweyn ee lala baxo. Waxa weeye kaash aad u badan inaad bixiso waxaa ka qiimo badan oo Ilaahay agtiisa kaga weyn hal neef inaad gowracda ayaa ka weyn oo ka qiimo badan. In waxa weeye udxiyada lagu dadaalo, siday culimmadu u badan yihiin, waa sunna ee waajib ma ah, laakiin waa sunno mu'akada. Waa jiraan culimmada qaar odhanaya waa waajib, laakiin in lagu dadaalo waxay ka mid tahay noolaynta la noolaynaya 10kan maalmood la noolaynaya ayay ka mid tahay. Sunnayaasha waxaa ka mid a 10ka Dilxija, qofka doonaya inuu udxiyaysto ee 10ku ay u soo galaan waa inuu iska ilaaliyaa maalmaha inuu cidiyaha iska guro ama timaha inuu gaabiyo. Waa inuu isu ekaysiiyaa sidii qof xaj iyo cumro xidhay oo xarmaday buu u ekaanayaa. Iyagu maalintay udxiyada gowracaan, maalinka 10aad markay dhagax tuurka iyo dawaafka sameeyaan, timahana ay xirtaan, maalinka aynu ciidayno ayaa ninka xaajiga ay xalaaloobaya. Innagana waxaa laynoogu talagalay qofka doonaya inuu udxiyaysto maalinka ciideed, bisha kowdeedu markay soo gasho ama habeenkii hadday bilato, waa inuu iska ilaaliyaa cidiyaha inuu iska guro, timaha inuu gaabiyo waa inuu iska ilaaliyaa. Sida waxa weeye nabiga ka sugnaata calayhi salaatu wasalaam, xadiidka saxiixu Muslimka ku yimi: ida halla hilaalu dilxija wa araada axadukum an yudaxi falaa ya'khud min shacrihi walaa min adfaarihi shaya. Sunnayaasha udxiyadu leedahay bay ka mid tahay. Waxyaabaha la jideeye waxaa ka mida ee la doonaya in lagu dadaalo in waxa weeye 10kaa cisho lagu dadaalo cibaadooyinka kala duwan, hadday tahay salaada sunnayaasheeda la badsanayo, salaada faralka ana xilligeeda iyo jamaceeda loo ilaalinayo, haddii ay tahay soomka sunnahoo la badsanayo, waa mid yadana laynoo jideeyey. Xadiis baa tilmaamayey Caaisha radia allahu tacaala canha ay leedahay: ma arag nabiga calayhi salaatu wasalaam oo 10ka Dilxijo sooman, weligay ma arag. Laakiin taa macnaheedu ma aha in la diidayo, waayo nabigu calayhi salaatu wasalaam howlo waaweyn buu hayay. Cibaadooyinka laynoo jideeyey bay ka mid tahay in lagu dadaalo soomka, in lagu dadaalo. Waxyaabaha lagu dadaalaya waxaa ka mid a Alla in la xuso, sida Ilaahay kitaabkiisa uu ku sheegay: wayadkuru sma Allahi fii ayaamin macluumaat, si ay Alle subxaanahu wa tacaala u xusaan maalmo la yaqaano, waa maalmahan iyaga ah. Nabigu wuxuu leeyahay calayhi salaatu wasalaam: camal la sameeyo Ilaahay agtiisa waxa ugu weyn camalka la sameeyo maalmahan, faakiruu fiihina atasbiixa waltahliila waltaxmiid. Sidaa hadday tahay ha la badiyo Alle subxaanahu wa tacaala in la xuso, subxaana Allah walxamdu lilah walaa ilaaha ila Allah wallahu akbar walaa xawla walaa quwata ila billah, iyo wixii kale Ilaahay aad ku xusayso. Waxyaabaha Ilaahay lagu xusaya waxaa ugu weyn Qur-aankiisa in lala noolaado oo kitaabka Alle subxaanahu wa tacaala la akhriyo, iyaduna waa qadiyad Ilaahay loogu dhowaanaya aad iyo aad u weyn. Qaraabada in la xidhiidhiyo, sadaqada in la badsado, Alle subxaanahu wa tacaala in loo toobad keeno, jaaniska in aad iyo aad looga faa'iidaysto ayaynu insha Allahu tacaala u baahannahay, oo Alle subxaanahu wa tacaala si dhaba loogu soo noqdo, lana niyoodo maalmahan in laga faa'iidaysto.